Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Daawuud la hadlaya wuxuu ku yidhi: Daawuudow, innaa jacalnaaka, waxaanu kaa dhignay annagu, khaliifatan fi lard, dhulkaanu khaliif kaaga dhignay, mas-uul iyo maamul ayaanu kaaga dhignay. Maxaad yeelaysaa marka? Dee mar haddii lagu doortay nin weyn baa too wax kala garanaye, garaadkaaga iyo maskaxdaada iyo maaragtay siday kula noqoto iyo xilkasnimadaada ku maamul miyaa? Maya. Haddaama dookaaga iyo hawadaada iyo sidaad doonaysa ku maamulba? Maya, maaha. Waxaa loo sheegay xukunku wuxuu ka yimaadaa xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaana la rabaa faxkum bayna annaasi bilxaq, dadka waxaad ku xukuntaa xaq oo keli ah, walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illah. Hawadaadu waxay doonayso iyo kuwa kugu hareeraysan hawadoodu waxay doonayaanna ha raacin. Haddaad taa yeesho, fayudilaka can sabiili illah, jidka Ilaahay bay kaa luminaysaa. Eeg marka, Islaamku wuxuu qabaa xukunku inay caqiida ka dambayso, falsafad baa ka dambaysa iyo aragti. Xukunku maaha oo keliya inay dadku isu yimaadaan, maamul ay samaystaan, guryo waaweyn ay dhisaan, laambada ay shitaan, waddooyin waaweyn ay jeexaan, madaahir xadaariya faariqa, madaahir xadaariya faariqa. Dadku inay isugu yimaadaan muuqaalo lagu tilmaamay ilbaxnimo inay yihiin, saro dhaadheer iyo maaragtay gawaadhi ciiddaa ka badan oo iswada dhaafaysa iyo laamiyo waaweyn iyo suuqyo camiran. Falsafadda Islaamku waxaa ka horaysa taa caqiidada. Waxaan maxaa loo camiraya? Dhulka Ilaahay baa huwa anshaakum wastacmarakum, huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay baa dhulka idinka abuuray oo idin faray oo idinka doonay inaad camirtaan. Maxaa lagu camirayaa? Waxaa lagu camirayaa aragti iyo caqiido. Aragti baa ka dambaysa maamulka Islaamka. Baynamaa gaaladu ay noogu sheegeen inay tahay maamulku inuu yahay laba qolo oo keliya, nin xaakima oo xuquuq iyo waajibaad leh iyo shacab xuquuq iyo waajibaad leh, bes, wax kale meesha ma soo galaan. Laakiin keena waxa qurxinaya oo miisaanka u yeelaya wuxuu yahay maamulka iyo xukunka iyo siyaasadda waxaa ku tacalluqa xaq weyn oo xaqii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala iyo xaqii xaakimka iyo kii shacabka. Hadal yaanan idinku badine, ninka daaqiga warkiisa aan idin sheego. Shan qodob hore laydinku sheegay baa laga yaabaa, waan ku celinaya haddii laidin sheegay. Shan rukun buu leeyahy. Ka koobaad waxa weeyaan waa aljabbaar altaaqi aladi yuriidu kula shay xata almustaxiilaat. Nin jabbaara oo daaqiya oo markuu dhaafo waxyaabihii caadiga ahaa ibni aadamku ay dooni jireen, xataa waxyaabo kayr macquula dalbada. Yacni ibni aadamku had iyo jeer damiciisu ma dhammaado. Ibni aadamkuna waxaabuu ku nool yahay inay wax ka dhinaadaan, inuu damac qofku leeyahay, inuu waxna xasiliyo waxna ay ka maqan yihiin. Qofka ibni aadamka haddii la wax alaaliya waxaa doonta oo dhan waa lagu siinayaa, qofkaasi adduunka macno u leeyahy ma jirto. Adduunku macnaa wuxuu ku yeeshaa inaad waxna hayso, waxna kaa dhiman yihiin. Cilmiga inaad badhna hayso, cilmina kaa dhiman, inaad baadi goobto. Adduun dadka qofka adduunyo doonaya xalaala, adduunyo inuu hayo, adduunyana ay kaa dhiman tahay. Hamiga iyo raadinta iyo daba socodka had iyo jeer ay nolosha ku fiican tahay. Ninka daaqiga ahi markuu yidhaahdo xoolaan doonaya, xooliya la siiyo, ee la yidhaha waxaan doonayaa awood iyo maamul iyo power, ee powerkii la siiyo, ee yidhaha waxaan doonayaa haween iyo dumar iyo maladaad iyo raaxo, ee la siiyo, wuxuu ka fikirayaa waxaan macquul ba ahayn, waxyaabo ibni aadamku aanay qaban karin ayuu ka fikiraya. Waa daaqi, waa jabbaar, madaxa iyo maskaxda ayaa gudha oo caqliga iyo garashadii baa ka tagta. Dabeete waxa uu doonaa waxyaabe aanu heli karahayn, waxa uu ku fikiraa waxyaabe aanu qaban karahayn. Fircawn wuxuu u yeedhay wasiirkiisii la midka ahaa, wuxuu ku yidhi: yaa Haamaanu ibni lii sarxan lacallii ablugu asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Wuxuu yidhi Haamaanow, ninka la yidhaha Fircawn, Muusa ninka la yidhaahdaa Ilaahan samada uu ku sheegayo, uu leey Ilahay baa samada jooga oo adduunka abuuray, inaan gaadhaa baan rabaa. Daar dheer ha lee dhiso, sallaan dheer oo aan fuulo, oan samada u fuulo, oo dabeete aan gaadho Ilaahanuu sheegayo. Inuu Ilaah jooga u malayn maayo, kolley Muuse waa beenaale eh, laakiin waan la gurinayaa, samada waxaan ku gaadhaa baan doonaya.
Ma qof baa inta halkan dhismo looga sameeyo samada gaadhaya? Wuu garanaya inaanu gaadhahayn, laakiin wuxuu addoonsaday cuquushii dadku maamulayay. Ninka daalimkaa ee jabbaarkaah wuxuu u fikiraa mararka qaar dadkiisa inuu ka doono waxyaabo mustaxiil ah waanay samayn karahayn. Kaasi waa mid. Ka labaadna waxa weeyaan alwasiir almutamalliq almutasalliq alladii yukhayalu ilayhi annahu yastatiicu kulla shay. Wasiir amba kalkaaliye amba wasiiro, berigii hore hal wasiir baa jiri jiray, laakiin dee iminka wasiiro badan baa jira, soo maaha? Wasiiro kaa daalimkaa ee daaqiga ah ee maangaabka ah maangaabnimadiisa ku taageera, haa gura, nacam gura, wax allaaliya wixii uu keenana ka rumaysta, xataa iyagoo og inaanay suuragal aanay ahayn, kana dhaadhiciya inuu samayn karo. Iminka soo kumaan lahayn, Fircoon baa wuxuu ihi waxaan rabaa samada inaan gaadho. Haamaan baa lala hadlayaa. Haamaan baa lagu yihi waxaad ii dhistaa guriga noocaas iyo noocaas. Maxay ahayd inuu ku idhaahdo? Dee suuragal maaha in samada isma loo gaadhe, wax kale ma samayna. Oo kaybuu ku yidhi. Wuu dhisay, waxbuu dhoobo walaaqay, waxbuu dhoobo kuusay, wuu saa u taagay oo la dheeraysiiyey oo dhagax kale la sii saaray oo salaan la sii saaray oo kor loo waday mas soo ful inu gaadhina haddaba samadii. Waa wasiir waxa ninkani uu la yimaado aan ka hor iman karin. Wax laaliya wuxuu sheegay wuxuu odhanaya haa waa runtaa. Wuxuu idhahaa waan doonayaa, wuxuu odhanaya waad heli karaysaa. Waa dhibaata inaga daa, waxyeella inoo keenaysaa inaga daa, shacabka uma wanaagsana inaga daa, diinta uma wanaagsana, dadka uma wanaagsana, dalka uma wanaagsana, ma odhan karo. Wax allaaliya waxa madaxiisa ka yimaada madaxiisa caadi u gelayaan. Wasiir noocaasa amba wasiiro noocaasna waa inay yimaadaan. Waa kuwa labaad. Raja ibnu Xaywa, Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan oo xaakim xukaamtii muslimiinta ka mid a. Waxyaabaha soo saaray qiimihiisa waxaa ka mid ahaa wasiirkiisa Raja ibnu Xaywa. Maalintii uu magacaabay wasiirnimada Cumar ibn Cabdilcasiis, shardi buu ku xidhay. Shardi buu ku xidhay waxay ahayd: haddaad Cumarow maalintan ku qabta aad ii qabsoomayso, oo maalinta aad gaabisaan ku baraarujiyo baraarujinta aad qaadanayso, oo maalinta haddaad taa iga yeelayso wasiir baan ku ahaanaya, haddii kale fasax waan kaa yeelay buu ku yidhi. Markaa laba nin oo wada tashanaya oo Cumar ibn Cabdilcasiis aanu isu haysan kii ummadda iska lahaa, kana uu ku kaalmaynayo ummadda lahaanshiyaheedii, ee ninkani uu Cumar ibn Cabdilcasiis kaalmaynayo, haddii wax ka dhilmaana ku daraya, hadduu qaldamo qaloocdana soo qabanaya, ayay isla ahayn labadii. Markaasaa waxaa laga wariyaa taariikhda intaas oo mowqif oo Cumar radia allahu tacaala canhu uu ku khaldamay oo Rajaa ibnu Xaywa uu qabtay oo Cumarna uu yeelay. Wasiirka loo baahanya waa wasiirkaas. Ka saddexaad waa rajul acmaal alladii yaskharu maalahu likhidmati tuqyaan wataaqi. Nin xoola haysta oo ganacsada ah, rajululacmaal, rajululmaali walacmaal, nin maal haysta amba dee ganacsata dhe, mid qura maahee, ganacsato waaweyn oo hantiilayaala oo maal haysata, oo ninka daaqiga ah ee keligii taliska ah daba taagan oo xoolala daba taagan, oo isna uu wax u samaynayo, iyaguna ay wax u samaynayaan, oo dadka ay u bahdilayaan, iyagana dadka loo bahdilayo. Isagu waxbuu siiyaa, kontraagiyuu siinayaa, lacaguu siinayaa, kanbuu siinayaa, kanbuu ogolaanayaa, iyaguna waxyaabuhu u baahan yahay jeebadiisu mararka qaar ay gaadhi wada iyagaa u buuxinaya. Waa laba qowlaysato oo isku shaqaysanaysa. Ninka rajululmaalka ah ee xoolaha haysta ee qaniga ah, mas-uuliyaadkii ka saaraa ummadda intuu iska ilaawo, waa inuu xoolihiisa ugu shaqeeyo daaqiga oo uu ku taageero. Adduunka maanta maxaa maamula? Dadku waxay u haystaan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, inay doorasho xor ah oo xalaala ay ku kala baxaan. Bilitifaaq macaagaaladu waxay isla aaminsan yihiin waxa maamula qaabkii u soconaysa dhaqaaluhu, qaabkii u soconayo ee doorashadu, dhaqaalaa maamula, sharikaad baa maamula, rijaalul acmaal baa maamula. Ninka odayga ah ee tartamaya haddii aanu kaash buuran haysan, muxuu u baahan yahay? Kaash buu u baahan yahay. Meesha hadda nolol adag baa taalla, kaash buu ninka u baahan yahay. Kaashkiina waxaa gacanta ku haya sharikaad baa gacanta ku haya. Heshiis baa lala gelaya: waanu ku maalgelinaynaa, kan baanu ku siinaynaa, kan baanu ku siinaynaa, xisbigaanu kusoo biiraynaa, waxaanu ka mid noqonaynaa taageerayaashaada iyo xubnaha xisbiga. Waa la siinayaa, laakiin qoortaa xidhan, qoorta ayaa xidhan ninka odayga. Taasaa maamusha adduunka. Aan dedejiyo. Waxaa isna ka mid ah oo ka saddexaad ah, ka ugu daran, Ka ugu daran ee ugu saamaynta badan ee ugu dhibta badan ee u baahan in aad loo dul istaago, lianno saddexdan waxa weeyaan waa la fahmi karaa, xataa rajulu shaaric wuu garan karaa ninkan iyo ninkan iyo nin saddexdan wada socdaa inay isku shaqaysanayaan. Laakiin nin halista baa jiro afraad oo isagu xadhigga meel kale dad fara badan fara badan fara badanna suuxiya, oo dadku markuu la hadlo haybadda isaga u hayaan iyo ixtiraamka ay u hayaan aawadii dulmiga iyo duqyaanka ay kaga aamusaan ay ku taageeraan. Ninkaasi waa kuma? Waa wadaad xumaha, rajuludiin, ninka diinta ku abtirsada. Waa gadh, waa cimaamad, waa khamiis, waa cilmi, waa digtoor, waa sheekh la yaqaano, waa nin kutub dhiga, waa nin masaajidda jooga, waa nin masaajidda ka khudbadeeya. Ninkan baa soo ag taagan. Ninkii daalimka ahaa ee daaqiga ahaa wuu simbirraxanaya, dhinaca buu u leexanaya, god buu ku dhacaya. Wadaadkii aayad buu la daba taaganya, godka in lagu dhaca aayad Qur'aan inay sheegayso ayuu la daba taaganya. Qof buu boobayaa, boobkii wuxuu odhanayaa wadaadkii wuu kasoo daba wareegayaa, wuxuu leeyahay: Wain akhada maalaka, wain daraba dahraka wa akhada maalak. Hadduu xoolihiina qaato, maalkiina uu dhaco, waa la yeelaya, ha laga aamuso. Yacni qofkii ninkii daalimka ahaa dhacdhaciisii iyo aayaadkii Qur-aankaha iyo axaadiistii baa istaba socda. Maaha maanta caalam islaami oo keliya yaa waxaa matalaya oo xilligaasi la socda nimanka saxarada ah, nimankii saaxiriinta ahaa ee la socday. Saxaradu had iyo jeer dee awood kale ayay isticmaalayaan, awood ka baxsan awoodda ibni aadamka caadiga ay yaqaanaan. Ninka caalimka ahina wuxuu isticmaalayaa cilmi iyo aqoon aanay garanahayn, Ilaahay buu subxaanahu watacala uga soo warramay. Xaggaasay iska shabahayaan labadu. Marka nimankii daalimiinta ee saxarada waxay yidhaahdeen markay dadka isugu yeedhayeen: "Bicizati Fircawna innaa la naxnu alghaalibuun." Sharafta iyo maamuuska iyo awoodda iyo haybadda Fircoon baanu ku dhaaranay, maanta ina ka adkaanayna. Yacni dadkii waxay soo gaadhsiiyeen Fircawn inuu ahaado qofka lagu dhaaranayo, qofka lagu dhaaranayo. Adduunka caalamulislaami duqaadda soo martay oo dhan niman culimo ah oo afarta madhabba ka jawaaba ag taagnaa ilaa iyo maanta, ilabaa iyo maanta nin caalima oo baxriya oo dadku ay yaqaanaan oo dood iyo hadal iyo carab aanad kaga badinahayn ayaa soo ag taagan. Aayaddii waa tan, xadiisku waa kan, aqwaashii culammadu waa tan, madhab hebel baa san yidhi, khilaafbaa masaladaa ku jira, layskuma waafaqsanaa, qiil kalaa bartan ka furan. Waa diyaar, waa nin sheekh oo caalima. Isagu wuxuu u igmayo masaariifta uu ku qaataa qaladka ninkaa daalimka ahay uu galo inuu u qiil sameeyo, habeenka kitaabada uu baadho. Hal tusaale oo qof ninka caalimka laga doonayo inuu sifo laga rabo inuu yeesho, hal qodob oo keliya tan idinka xasuusinaya. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, Khazan ninkii la odhan Tataar buu ahaa. Tataarka waa taqaanaa, niman gacan fudud oo gacan dhiiran oo muslimiinta birta ka asle bay ahaayeen, waa laga wada baqan jiray. Khazan baa muslimiinta soo duldegay. Khazan wuu ashahaatay, laakiin caloosha gaalnimuu iskaga haysto, nin gaala buu iska ahaa si culamadu ay sheegeen, laakiin wuxuu sheegtay inuu muslim yahay. Muslimiintii baa baqatay, Shaam bay soo duldegay. Ninkii odayga ahaa wuxuu rabaa inuu qabsado magaalada. Magaaladu soo galo, dukum daakin buu ka dhigay, uu baabiinaya. Dabadeedna muslimiinta baa waxay dooneen, gaar ahaan culimadii fuqahada ahayd, oo dee ninka faqiiha ee caalimka muslimiintu markay kadan yihiin ee ay jilicsan yihiin bannaankuu soo istaaga isaga ayaa jidkii lagu badbaadi lahaa, isaga ayaa haya, ilan diintii buu hayaaye, xagga dambe ma fadhiyo. Ninkiiba ninka noo geeya bay yidhahdeen, bartaasi ka soo baxeen. Waxaa hogaaminaya Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Ninka Khazan Ibnu Taymiya ma yaqaano, hore uma arag, xataa af Carabiga ma yaqaano. Markuu bartaa ka soo baxay, dadkii oo dhan wuxuu ka calaamadsaday Ibnu Taymiya. War ninkaas kee halkaa maraya ka ahaa, ninkaasi waa kuma? Mise waxay ku dhahaan waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya muxuu ku calaamadsaday? Waxaa ka muuqata haybad iyo diyaanad baa ka muuqata. Waxaa la yidhi waa Ibnu Taymiya. Wuu soo socday, wuu soo fadhiistay. Waxaa lala hadlayaa markaa inuu iska noqdo iyo qaladaadka uu samaynayo. Wadaadadii waxay rabaan markaa inay baryootamaan, dee iska tago, dadka aanu ku laabanno oo aanu xoolo ka soo qaadno amba waanu ku taageeray, waxaasay ka sheekeynayaan. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi markiiba wuxuu ku bilaabay hanjabaad. Wuxuu ku yidhi: aabba awowgaa waa Holaako, awowgaa gaal buu ahaa, kaafira. Muslimiinta intuu u geystay inta adigoo sheeganaya muslim aad u geystana waxaa badan inta adigo u geysatay, maxaad ka wadaa? Wuxuu ku jawaabaa buu waayay. Hadalkii waxoogaa wuu socday, wuu socday. Wuxuu yidhi: ii ducee Ibnu Taymiya, inoo ducee. Ibnu Taymiya ducaa qabsaday. Marka Wuxuu idhi: Ilaahayow, ninkaa xaakimka ahi hadduu u soo baxay kelmadda Ilaahay inay sarrayso oo jidkaaga uu u dagaalamo, jidkaaga uu maaragtay islaamnimadu ay sarrayso, Ilaahayow u gargaar oo garabkiisa istaag. Isna aamiin buu leeyahay. Hadduu u soo baxay adduunyo iyo dulmi iyo dhac iyo waxyeello hadduu u soo baxayna, Ilaahayow halaag. Isna aamiin buu leeyahay. Markuu halkaa marayo, wadaadadii meesha fadhiyey way ka durkeen meeshii. Waxay waa la dilayaaye. Marka loo tarjumo ducada waa la dilayaa, dhiiggiisu saan ugu daadan bay ka durkeen meesha ay xaggaa uga baxeen. Ducadii buu dhammaystay, wuxuu ihi: iska tago oo anaa war idin soo siinaya. Markay ka soo baxeen ninkii daalimka ahaa ee kadinka ay marayaan, wadaadadii waxay ku yidhaahdeen: Ibnu Taymiya ku raaci mayna anagu, Ilaahaaga ma taqaanayna, kala reeb, waxaad tahay jariska xoor baa tahay, nin waalan baa baatay, wana la leen gaadhay maanta, wada dili gaadhay, ku raaci maynee, iska tag. Waayna kala kaxeeye buhi. Isna halkaasuu maray, iyaguna jid labaad bay qaadeen. Markay waxoogaa socdeen, nimankii odayaasha ee wadaadadii yare baqbaqanaya, xataa wadaadadina bal hadda ogow, wadaad xumo maaha, kaazaan sharaxaya oo macnaynaya oo macaanaynaya warkiisa maaha, laakiin waxoogaa cabsi baa ku jirta. Markii waxoogaa socdeen, tuug baa heshay. Wax allaaliye waxay haysteen oo dhan way ka qaadeen, xataa maryo bay kala baxeen, maramara yar oo cawrada ay ku asturaan ayay kaga tageen, ay weliba baryeen. Markay wada qaawiyeen dhammaantood, war culimaanu naho, garhka wadinkaana arkee, wadaadaanu nahay, meesha nagu ceebaynine, waxaanu ku gala magaaladana siiyo shay shay yar oo ay cawrada ku asturaan baa la siiyey. Ibnu Taymiya warkii waa baxay. Markuu magaaladii Dimashq usii dhow yahay, dadkii oo dhan baa ka hor yimi, hadiyado, wasiiro, culimo. Ninkii aad mooddo wafdi weyn oo meel kale ka yimi oo dee aan la soo agaasimin sideena maanta oo kale oo aan laga shaqaynin, wafdi maaragtay jamaahiir isa soo xilqaantay iyadu oo dadkii qofka wanaagsan garanaysa ayaa wuxuu soo galay meesha la yidhaahdo Dimashq. Yacni qofka caalimkaa xilkiisu waa kaas, xilkiisu. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan waa saxaafadda. Shanaade u dambeeya waa saxaafadda, oo nimanka xaashiriinta ah ee Fircawn uu u diray gobollada markii Nabiyullaahi Muuse ay doodayeen ee sixirka ay usoo bandhigaayeen, nimankii soo maray adduunka maxay lahayn? Xaashiriin baa la yidhaahdaa. Waa kuwii dadka ku lahaa: hal antum mujtamicuun lacalanaa nattabicu asaxarata in kaanuu hum lghaalibiin. Isu soo baxa bay yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa inaan raacno saxarada hadday adkaadaan. Haddii laga adkaado ka warran, sheegi maayaan. Saxaafaddu waa caynka, warka waxay ka sheegaan inta raali gelinaysa daaqiga, inta kale waa la qarinaya. Maalinta wax wanaagsan uu sameeyo, 25 kamaradood iyo tiifiyada iyo idaacadaha iyo sawirada iyo jaraa'idada iyo faallada iyo brobagandaha waad yaabaysaa. Laakiin qaladkuu lee cidi sheegi mayso, gaabiska cidi sheegi mayso. Haddaad sheegto aday ku taala. Shantaa rukun ayuu leeyahay ninka daaqiga ah. Shantaa rukun fiiriyo, caalam islaami maanta miyay ka jiraan mise kama jiraan? Anigu way ka jiraan kumaan odhan, kama jiraanna kumaan odhan. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin.